Madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib safar uu kaga maqnaa dalka dibadiisa. Mar uu la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalka uu haatan ku sugan yahay mid aad u cakiran, islamarkaana loo baahan yahay in looga gudbo wadatashi. Sidoo kale waxa uu madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka hadlayay arrimaha xisbiyada siyaasadda uu sheegay in madasha xisbiyada qaran ay ku midoobeen hal xisbi, islamarkaasina dhowaan ay shir ku qabsan doonaan Muqdisho.
Xisbi mug leh oo aragti siyaasadeed oo dalka miday karta keeni kara. Marka 45 maalmood gudahooda in lagu soo diyaariyo programkii, kadibna laysu yimaado. Dabcan waxaanu marxaladii marayn, laakiin go-aankii waa la wada qaatay. Marka waxay soo dhaweyneysaa dadku Soomaalida inay u gudbaan afkaar fikir siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay wax baahi loo qaba inay tahay. Marka shaqadaas oo runtii aan aaminsanahay inay shaqo weyn tahay, dalkana ay keeni doonto inuu ka baxo xaaladda cakiran, ilaan dalka mushkiladiisu waa siyaasadda, dhib kale kama jiro. Waana la wada imaan doonaa oo madaxdii madasha kulligood halkaan ay ku wada ballansan yihiin. Shaqadu insha Allahu si oo rasmiga u bilaaban doonta insha Allah. Aada mahadsantihiin.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu safar ugu maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Turkiga oo hadda kasoo laabtay.